Maamulkan oo mase consulkan mase xildhibaanada degmada Xudur 27 xubnoodu, 27da ogayaa dowladda hoose 28ka muddaad wayba jirnay 9 bilood iyo walyar iyo jarna. Runtii xildhibaanadaas wayba ka kooyan doorasho oo dadweynaha jiha ku batay ka kooyan. Waa consol dhisan oo macnaha deegaanka leen dhisiyo. Runtii sagaalkaas bilood shaqo badan ha qabani. Kolley nambarka nabadgelyadu inuunu ku qaban deegaanka unoo shacabkii oonayto dhammaan ciidamada rooga ururada bulshada kaalmaysadaan iyada maanaa nabadgelyadayna faylata, alxamdulilah. Waxyaalaha kale oo maamulkaas qobday bakumadaha mashaariic horumarineed oo la suubiya jirta oo barnaamij badan inkastoo dhammaan, laakiin mashaariicdaas la qobadeyna jirta. Marka runtii iba insha Allahu rajeene ani oo war badan barnaamijyadaas ku bedeli doona, waana walba ku bedelni shaqadayna hata saasaan socota.
Gudoomiye, maalinta shalay hayta xafiiska maybaa ku batay intii aad qaar kumada xafiisyada isku shaandhayn aad ka soo biday xafiisyadii, haddii aad ninku warbida waliba haayaan hanga isku shaandhaynta aad ka sameeyay.
Arrintiya jarta maamul haddii la dhisa dowladda dhexe ku bilaawdaas, dowlad goboleedaha qaatiyaas, dowladda hoose minishiib, dowladda hoose konsalka degmada iyo diirasa. Maamulkaas waa la dhisi. Maamulka madii la dooraday, doorasho la suubiyo, xildhibaan liin dooraday, xafiisyada way madax banaan aniyo magacaawan lankas xafiiska magacaawan unay baynaa shan xafiis madaxeed, xogayaha dowladda hoose iyo sideed gudoomiyaha lamada isku yihiin. Intaas ahna sideedkaas xafiis ahna maamulka kale markaan xafiisyada ka shal tirsanyi in macnaha wayleen dhisay languloo meeli ka faylay in la tijaabiyey sagaalkii bilood unataa dhaafni tijaabiya ka jarni. Maadaama anu tijaabadii walbadan ha ka aragni, wayba suubinay bilownay shalay waa ki hayti taariikhdana 30 hayti ma 30 29 hayti, wayba suubinay dib isku shaandheen oo kala bedelid oo xaafado maamulkiya xafiisyada suubini. Wayba iska bedelnay xafiiska arrimaha bulshada iyo xafiiska dhaqaalaha degmada iyo iska bedelnay. Xafiiska dhaqaalaha guddoonshay onato ku-xigeenshey wayba jeynay xafiiska arrimaha bulshada, xafiiska arrimaha bulshada guddoonshay ku-xigeenshey wayba jeynay xafiiska dhaqaalaha iyo jeyni. Aniguna macnaha un oon kula jeedna humaan kale nin kula jeedna inuuna macnaha wada shaqeyntii dardar geliyna lama meeli kafayli hatana macnaha una tallaabo kala qaadna. Xafiisyada kalena insha Allah wayba rajeene hab meel un doorano masahayna shaqadii ku shalfaylata iyayoona jeeyi doona. Xafiiska meelis hoolis gobdo meel linka talgalay hoolis hayano insha Allahu hoolisa wadade, laakiin barnaamijkiisu ay maadaama bilaaw ay ka guuleysani waan ka mahadnaqay konsolka dhammaantiyo hambandhaki madaan bandhaki eedayin ku ajiibeen aan ka mahadnaqay xafiisyadii oona saas iska bedeli khilaaf yoona dhibaato ma ku jarta walaska afgoradi barnaamijkaas leen dhammaaya.
Gudoomiye, mayba sheegtay intii muddo 9 bilood ee maamulka degmada Xudur isugu dhigni waxyaabaha oo la taabado karo oo maamulka qobday haddii naqda lahayd dhinaca mashaariic oo deegaanka lagu fuliyey oo haddii aad walba ku sheegtay.
Runtii arrintii waxyaalo badan oo laku tallaabo qaaday jirta hay'adahaas iyo mase dowladda Koonfur Galbeed oona dowladda inaan dhisti wayba nin ballan qaadan markii dhisida madi dhamaatay ani mashaariic badan iyo qaabkaas macnaha iyadoona laaka amri doono iyadoona kooyan. Ankastoo arrintii hayti una gaabis badan ku dareemana ka deegan ahaan, laakiin way bayra korne wala la bilaaway. Waxyaalaha la bilaaway baa kumadaha xafiisyaduna hadda kuna fadhiyana kumade ani la dayactire, wayba kumade sportigii garoonkii stadio sportiga la dayactiri, kan footballki onito kan ha basketka lamada way dayactiri, iskoolaad badan oo maanaa ayaa la dayactiri sida dugsor oo kale Adii aragtay dhismihiisa ta socota gebagebo insha Allah. MCA badan ilaa afar iyo shan MCA la suubi. Runtii barnaamijyo wala taabada koroya yaa la suubi. Wal kalena insha Allah rajeena waqti dhow anuu riigag la suubiyey hadii riig galanta la kahay ka lamaadna sugaan insha Allah marro inuuna ka galanta gobana. Dhinaca biyaha way la suubiyey, biyo gelinga magaalada dhan lagu bilaaway, wooshka macnaha naftiis nafti wal badan lagu qobadi, barnaamijyo badan la qobay. Run ahaantii mahadnaqe hay'adaha iyo dowladda Koonfur Galbeed arrimahaas galan ku jeesti bangnaa mahadnaqe. Barnaamijyadaas wal araga doona, laakiin wal tilaabo fayle la qaaday era koran insha Allah.
Gudoomiye, ballan hata dhamaadahayta mase waaba dhamaatay horaantiye mayba ku qeyb galay kulan oo ku dhihi magaalada Baydhaba. Bal kulankaasay may hay ujeedadiis, may mayna?
Runtii su'aalayadan fayluhu kulankaas Baydhabo ku dhihi wayba nin weday un wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed in casuunti gudoomiyaha gobolka iyo anoo gudoomiyaha degmada magaala madaxdiya meelini casuumi. Kulankiisu ku qeyb galni. Kulankiisu wayba number 1 hayay lagu ka hadlaayay laka dahafuray mashaariic deegaankan Hoduri degmooyin kale maanaa lenka talagalay, hay'adihan ka talagaleen oo la dahafuro. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadagna dahafurow yaa ku qeyb galnay barnaamijkaas. Runtii barnaamij habsameen dhiihaay dowladda ku qeyb galay, xildhibaanadii, wasiiradii, madaxweynajii, hay'adihii caalamiga ahaa kulli iyo maamuladii sideeda gobol Koonfur Galbeed, gudoomiyaasha, gudoomiye goboladiyo gudoomiye degmooyinka dhammaantood ku qeyb galeen. Mashaariic oo way baahaytay la dahafurow oo deegaanka linka talagalay sida magaala madaxda Hudur oo kale, Ceelberde oo kale, degmooyin kale sida Baydhabo iyo Diinsoor oo kale. Mana mashaariicdaas la dahafuri ani insha Allah wayba fadane iyadoo barnaamijka suubiina waqti dhow inana deeri doonan amarna meelka bi madaxweynaha iyo wasaaradda qorsheynta kulli wasaarado dhammaantiyo leer ini maanaa deegaankaas waleen qobada laka amari, iyadoona waqti dhow wayba rajeynaya ani isbedel kale ba haddii Ilaahay dhabe kalen dhiina ani walbadan qobado doonaan ka raji wiigna shirkaasa ka saabsanaya kulanka.
Gudoomiye, adoo eedan mahadsan, maadaama oo madaxweynihii iyo xubnaayeen kasa sareeyay ee dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isan hala kulanteen, markii la xakutaba waxyaabahaasi oo horumarineed oo mashaariicda oo deegaanada lagu fuliyo jaraana dhinaca amniga iyo waxyaabo kale lamid oo isan kula hadleen madaxweynaha iyona cidi kale oo arrintaas ku saytiba?
Runtii arrintaas wal ku hadlay, cod dheer iyo cod gaaban bal ku hadlay. Ani amniga number 1 ii nimankan nabadiidka dalka deegaanka lagu qobada number 1 hayti dowladda dhan process ya dhisnay number 1 an hayti unun wala un laseen number 1 nin hayti ini maanaa deegaanka nabadgeliis wala lagu qobada. Barnaamijkuusaay hoose la iskula hareegay ani barnaamijkaas deegaankan meel nabadgelin jarna walba ma ku jiraayaan ani number 1 nabadgelyada hooga la saara. Madaxweyne ballan qaaday rantiye unuuna ka deegaan ka tala jarna haddii Ilaahay ere unoo kaalmaysaana dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed unoo kaalmaysaana ka deegaan ahaan wayba noo go'onaa ani una nabadgelyada tallaabo ku qaadna meeluna hati roogna horan ku dhagaagna yanoo ballan haddii Ilaahay ere arrintaasna waa laaska afgorodiyo.
Gudoomiye, haddii maxaa naagana deegaankan maleeshiyada Al-Shabaab saad ogta dhulka oo tuulooyinka iyo meelooya ka dhumaalaysadahayaan inta badan magaalada Xudur dadka shacabka hay dhibaato badan iyo ka haayaan. Ka maamul ahaan maysiin qorshaysan dadkan oo tuulooyinka iyo meelo surino oo dadka shacabka ay dhibaatan jeysadahay maysiin ku qorshaysan?
Runtii Al-Shabaab deegaamadan dhaba ka hayte unun deegaamada Soomaaliya kumadeena oo dhibaatada siiba dhabka ninka daran un geeka degmadan Xudur nawaahi jani haysada nimankaas nabadiidka waaye iyo shacabkii onito shal go'doomiye. Runtii arrintiye arrin kinaha jiitantiyu waa wal xaqiiqeew. Arrintaasna waa inayn ku go'aansana un dagaalka si on wedan isu ku doron ani un lawadna una macnaha deegaamadan tuulooyinkanito degmadan hooga saarna sidaska ka furma fadan. Barnaamijyadaas kale gobol iyo gobol koley dowladda lahay onito dowladda Koonfur Galbeed antaal, laakiin un haddii lahay ere unoo shacabka inonito dhammaantiyo iskaalmaystaana wayba noogoona ani una nimankan tuulooyinka onito deegaankii shal goodoomiyey inuuna tallaabo cad ku qaadna waan walbadan ba qaadnay walbadan ku qobanay. Haddana wayba noogoona ani una arrintii ay taniin fadheena arrintii ay tallaabadii qaadna arrintaas arrin macnaha lama taabtaan waa insha Allahu.
Waana ka jarna hatana dardar geli doon haddii Ilaahay yara.
Gudoomiye, sanadkan horaantiis maleeshiyada Al-Shabaab dhalinyaro qaladeeno badan oo hakubati yaa magaalada Xudur hasku dhiibeen, laakiin buloy hadda laha dhaafi wal oo has dhiibay oo inta badan saxaafadda haddii kale laha wadaagi majarna dadka oo Al-Shabaab dhatiya galay, laakiin in aragay intii Al-Shabaab wal qaldan wadan waana hakubahan fadaayaan ka maamulahaan maynka baaqasa dadkaasi?
Runtii arintee way baaqa hore aan ku jeedini dowladda dhahay jeedidi, dowladda Koonfur Galbeed jeedidi, ununka deegaan ahaan hore aan jeedini, hatana wayba jeediyaane jabadnimo waqti yara socdaas. Run ahaantii way la kore jabadinka daaytay dalkanka daaytay nimankan nabadiidka aw yoona xeerkiyo maraan wala rago haay lankoobus nafbahu rafade luta geme galanta geme nimankan nafbaha waa ka jaraan. Waanka baaqana dadka rajo ku leh dalkan iyo dadkan rajo ku leh oo la qaladay dhalinyarada yaryare ani marlamaadii marsidaas ka deegan ani nimankaas hasku dhiiban deegaanka dowladda hanis dhiiban meelal meel dowladda roogda hanis dhiiban iyo la ballanqaado nabadgelyadiyo iyo anto xornimadii oo la ballanqaado. Arrintaas marar aan ka baagni, hatana baag kale lamaada ka daraana ko saddexda ka daraan way balaan nimankaas ay maanaa lotuseen ka dhoonyay lan dambiil dad dambiilaale dalkan rajoon ku lahayn anigoo dhammadaan rajo kale lahayna ya ka jare dadka rajada la geeka maanaa la galaday wayba hanjeediyaane ani maanaa dowladda galantiha galantiisa galan dowladda hanis dhiiban waa nabadgelyo la ballan qaado.
Maybata gudoomiyaha ee degmada Xudur, bulshadan reer Xudur oo ururada bulshada deegaanadan ku jara maanka baaqasa Siyoon ku qayb qaadadan haddii naqda lahayd dhinaca amniga iyonay horumarka deegaanka ku dareeraba oo weliba magaalooyin kale mayba aragahayne intii oo dhalinyaradii iyo haweenkii hasurumeeno iskaa waxa u qabso deegaanadii macnaha wal qobdahay la nadiifiyahayo geedi lan talaalahay bulshada maanka baaqas.
Dhammaan reer Xudur, bulshada Xudur, degmada Xudur way baan ka baaqay hortan mahadnaqay marka koowaad tallaabadiiyo nabadgelyada iyo qeyb tilibaal ku qaadan ka mahadnaqay. Haatan wayba laa shukru cala alwaajib lan min shaqeysan lan walowba usiyaa shaqaysado hay naftata anqaad naft walaalka anqaado naftataan dhafaraase ya nabadgelyadan sugaase maadaama saasate nabadgelyadana galanta koowaad laka gobada horumarta deegaanka laka gobada galanta ururada bulshada waa baan ka baaqay dadweynaha reer Xudur dhammaantiyo nambar kow ni maanaa hooga saartaan nabadgelyada tan lamaayte sila sheegayo un wala qobsanan walan qobsanan may kumid hayte hadda kor qaraamadaas ka darnayn isbitaal aasaasnayn ani maanaa qaraamaadka la iska dara oo ururada bulshadii shacabkan hoggaansamaan suubiyan maanaa isgarab qoodaan distributionka la suubi meelal meelin kabon hatan laka suubi ay suubi hatan isna suubiyaasan haddii qashinka nadaafada haada fadi, haddii maanaa jidla biyo haada fadi, haddii algaroobka la guro haada fadi, haddii geedaha maanaa magaalada ka talaalo haada fadi, waxyaalahaas oo dhan way buaha wal maanaa deegaankii kan beleedii iyo nidaamsha ka dhisan waaye. Isin oyadan dadaalasan reer Xudur haddii se tin degmada Xudur shacabka dadaalasan un ogna wayba isku ilaaliyaasana khilaafaad ya siin ku dige khilaafaada siin ku dige wayba siin ku ballan qaadaan unu ka maamulaan ururada bulshada haddii atiin wal alla walaay halka ka jaro deegaanka raalijiye yaa siin garab surugna wal marna shacabka korkooyow 20 shanow ka maamulaan ununa insha Allahu garma sii doonna haddii ilaahay waysin ku codsadaane barnaamijkan inta iska abaabulan ani maanaa maamulkiin isin odayaalkin hogaami dhaqmeedada ururada bulshada dhammaantii hoos galantas kobsadaan si horey buna ka barlagnan horan ka barlagnan sharuudo geeda ebere goos maalin ebere un walban hayna ka barlagnan ilaa hata ka surugnin hatan wayba jeediya arrintiya ani dardargelinan insha Allah wayba codsaday ani ururada bulshada la shira doonna wacyigelin badan suubii doonna haddii ilaahay intaasna isin noo sugaasan eedan mahadsantiin.
Magaalada mashaariicooyinka lagu hirgeliyahay mayba kumada ahayn jidita oo la suubiyahay magaalada suun ogna jiditeedii iyada mayba waa ee dhiblanka qaba jidite gaar boodsin haniska riyaay way gooy jidite qaar mayba waa meel hordhaan baawur maraay hata qofa mar waysan dadka shacabka oo jiditeedasay dhibaatadaasay injaysidii oo jiditeedina hata leegaajiyo wadooyinka la suubi lifadaw iyona may infaraas.
Runtii arrintii aragneed caqabadan ka hayto deegaanka qaadil dariiq goob leer way waa jidgooyla ka jeeda reer Xudur way siin ku digaanayna dhowr jeer sheegnay master plan ha socda daraad hay'adinin koyuna oo jidkeedu maanaha magaalada laka nadiifiyow waana laka biyonin kooy ha socda kooy doona Lanki hati walan dhisnyi lankin dhisanayna hatin jeedoba unayba faraane amarna kabiyaane jididkal ku dheeraday jiirahaatoy fiyaalahaatoy meel kastaasoy meel jid maraw unay ballan qaadane lanka ka eedona lankastaado unu jidki meeli markoros linka talagalay master planka hati korla kasuubiyay abshirkaahay kasuubiy qoobkoyt intii kiisu aanu suubiyaan una ballankaasa qaadana shacabkoyba ku osdaana anani garab suruma arantiye magaalo jidin lahayn magaalo maaha magaalo maana jidya dadkiya nis kamaraana magaalo maaha kay saabtin ada hoobada jidka isku goyte gurin ada lete meelaa keen kor dhaba ka gobda kora gurigaa gubide wala koo dhamade inta laa keen ku gale kay saabta maaseeda jidgooyin suu bidoy jid laba lamadaanta shan tilaab li tilaab madad guriga ka dalna may ku faa'iidaase khasaaro waa adduunya aakhira min fokadaas ulmada sheegtay arrintaas way baan ku digaanay reer Hodurow siin ku digaan arrintiye waan halku fogaado elena lanka hata ka jaroona ku dheeradoy lanka ku dheerado waayona insha Allahu maalin maalmaha kumadee walaska la kaaga doon arrintiye waana garma kalaas ogaaw iidan maasante.